Xabiibi, dhalashadeedu waa iPhone 14 aa rabaa.
iPhone 14 hadda kuu dalbaa. Hallo saaxib, xaajiyadeeda dhalashadeeda waaye iPhone 14 Pro Max nooca ugu qaalisan, hadda ii keen. Haye.
Haya xariifow, naagtaa la taagantahay yaa waay?
Qoftaan jecelkayga waay.
Oo waayahe, iyadana yaa tahay?
Ayadana jecelkayga waay.
Waa muuxu ku siiya laba gabdhood inaad jecel ku abuurto.
Laba maani, saddex dhe. Aniga hataa ninkaan jeceeloo igu abuuray.
Saddex ah, ani waa baxay. Adoo noocaan artaa miyaa inaad jecel nugu abuurtid? Noloshaada waa ka baxay.
Anigana waa ka baxay.
Anigana waa ka baxay noloshaada.
Sugu sugu horta, balkaale. Adi horta intee u socotaa?
Gurigaygaa u socdaa.
Guriga yaa gatay?
Adaa gatay.
Furey igu soo wareeji. Ay, adina gaariga aad ku socotid yaa iskale?
Adigaa iskale.
Furaa igu soo wareeji gaariga iiga deg. Adina gaawey, telefoonka hadda aan kuu dalbay isla haddaa kansala. Caadi iska dhigaya nabad.
Ku yaala balac haba u ahaadee balaq balaq adna soo taagnaw falaq falaq god baad gashay maantana dalaq.
Alaa, korontadaa baxda, mugdi maku jiri karaani.
Soo bax, banaanka aadeyna.
Wale dadaa guriga kasoo bixi jirin aamaad bannaanku soo baxay.
Maya, inaa leersanaa soo baxnay.
Haddaad aragtid lamaano Afrikaan oo gurigooda hortiisa kuliirsanayo, ha u maleynin inay jeceyl jilayaan ee gurigooda ayaa korontadii ka tagtay.
Suqray mee Cabdi?
Macal, maanta Cabdi u xanuunsanayay.
Soray Cabdi, adeer Cabdi, adeer Cabdi, xaggee ku xanuunaysaa?
288.
Shawa adiga ninka xanuunkana qaati. Allah, waa kaimkana xanuunkana qaati. Allah Allah.
Allah Allah Allah. Dakaale macaan, dugsiga noo dhig.
Annagii Cabdi wada xanuunsanay, aad maxaad xanuunsan weyday?
Al beebi oona ahaa meelahan biyo iiga soo fiiri.
Waaw qurxey, maxaa keligaa fadhida? Single ma tahay?
Waaw, Sikrii wiilkaanaaba ka shidanbo, waa inaan soo dhaweystaa, laakiin Sikrii waa inaa xiriirka u jiraa.
Allah aboosikaa wax yaris oo kuu soo noqonaa. Hallo Manaale, saaxiibka Sakiya xagga taagan aad istaag leh, bas xiriirka inaan u jaraa rabaa.
Waaw, Siki Soomaali miyaa wiilkan?
Haa, isaga waa abay.
Waa ku taageeraa quruxda.
Mahadsanid walaasha.
Riya, ani biyaa kuu dirsa, adin naaga meeshaa ku shukaansanaa ani aad xiriirkeena meeshaan ku ogyahay. Macsalaamo. Haa aboo, single ahe.
Maasha Allah, abaay, kursigaan la yiraahdo qofaa xagga ii fadhiye. Waraa kursiga waa noo soo heli sugaa.
I don't believe.
I don't believe it.
Hadday beri sare waxaan isguursanaynaa Hodan, hambalay halay dhaho. Macali ardayay. Alo, wal sawacay. Alo Hodan, waan sawacay. Salaamu calaykum Hodan, beri ayaan isguursanaynaa, yes dhexdeedii.
Suqrada yaraad wax bartid ayaa isoo caydan iska kari lahay.
Sabab ma ayaad suqray u cayday xaaskayga cusub ee Hodan? Cabdooyse jeer bay cayday jacaylkayga.
288.
Oo waa meedhay be. Salaamu calaykum Hodan, waan kugu khaldamay, beri sare isguursanayna, soo diyaar garaa waxaa weeye.
Waan ka xumayna kudha ina dhooro ayaa hadda i guursaday, waanan ku salaamayaa.
Ninkaas maanta dhan muxuu iga soo fiirinaa?
Waraa gabadha nin rag oo facaaga la fadhidaay, maxaasan ugu soo fiirinaysaa?
Gabartaa inaan meel ku arkaan umaleeyaane. Abay, ad xayaad matiido?
Haa, xayaad waa intay igu barataadi.
Iya, xayaad ana xayeysiyan buku waay beeshimasaan u hooste.
Garoobadan iyo kaniinigan waxaa la mhebta balaas, quruxdan iyo dhaldhalaalkan Ilaahay ka sugo ayagaa sabab ah.
Am hebta maysaan ugu hooste ee toba waa sir qabtaan ana meel ku ogahay be, laakiin ama difete geysay hadhow ama ay dhibaato u geystaa gabarta.
Maya, wax dhibaa ma lahan, ama teedkay kuu furay, hurdee ku siinay, korjajab iyo caajis midna ma lahan.
Axsaan ii sameey, meesha laga heli kar la ii raaci.
Si fudud waxaa ka heli kartaa farmashiye walba.
Adima kuweydiinin gabdhaha dhexdood maxaa kaa gali?